الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبتي وإخواني في الله، Clipkani waa isgarabtaagga reer walaalaheen reer Gedo, biyo dhaamiska iyo dhibka iyo culayska iyo haraadka loo dhimanayo, inaan walaalaheen reer North America, khaasatan Maraykanka, aynu xasuusino walaalaha. In badan maanta social media waxaa lagu mashquulsan yahay barnaamijyo siyaasadeed, laakiin waxaa ogaataan waxyaabaha ugu nafci badan ee maanta waxaa weeye Ilaahayna subxaana wa tacaala addoon walbaba uu gooni uga faa'iidaysanayo inuu dadka walaalihii isgarab taago. Xaaladan adag ee jirta waxay u baahan tahay in la isbaraarujiyo in dhibaato ay jirto, in dad biyo la'aan u dhimanayaan, inaad adigu isfiiriso nimcadan iyo barwaaqadan iyo khayrkan iyo guryaha iyo nimcooyinka noo buuxana inaysan jacayl ahayn, ayaguna nacayb ay tahay loo qaba aysan ahayn, ee noloshu ay tahay imtixaanaad ay tahay. Marka caqligana wuxuu keenayaa in laga faa'iidaysto. Walaalkaa oo aad garab istaagtana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu gargaarayaa. Nimcadiina Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad uga shukriso, Ilahay subxana wa tacaala wuu kuu ziyaadinaya. Taana waxaad ogaataa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Intuu qofka qofka walaalkii garabkiisa yahay oo u gurmanayo oo garab istaagaya, addoonkan Ilaahay subxaana wa tacaala baa garab istaagaya. Qof kastoo naga mid Ilahay subxaana wa tacaala uu u baahan yahay, lakiin Ilahay wuxuu na fiirinayaa sidaynu annaga isugu gurmanayno, sidaynu isu garab taagayno. Waxaanu rabnaa walaalaheen maanta inaynaan waxba kala bakhaylin oo jeebka gacanta intaynu gelinno midigta ka tuurno hay-adaha samafalka ee qaadaya lacagihii iyo meelihii lagu aadinaya, inaynu walaalaheen garab istaagno. Dhaqanka Soomaalida ee hadda haray ee ugu wanaagsan waxay tahay markay dhibaato timaado inaanu lagu kala harin oo la isgarab taago, oo dadka walaalaheena waxa weeye biyihii iyo booyadaha la dhaaminayo. Bal mararka qaarkood sadaqadu waxay gaari kartaa sadaqa jaariya inaad uga faa'iidaysato waalidka, aad u qorto ceel uga qoda meeshii laysku darsado oo ceelal biyo ah, saysan masaa'ibta iyo dhibaatooyinka aysan usoo noqon. Waxaana ogaataa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuh." Wax alla wixii aad bixisaan, Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr buu idinkugu bedelaya, wax ka wanaagsan buu kugu bedelaya Ilaahay subxaana watacaala. Taana waxaad ogaataa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu kugu dhiirigelinaya oo ku tusayaa xoola aad sadaqa ka bixisay maalkaagi maal inuusan kaaga nusqaamayn, oo waxaa laguu qirayaayo yaqiin oo Nebigu uu ku dhaaranaya, uu leeyahay: "Halaathun uqsimu calayhina", saddex dushooda waxaan ku dhaaranayaa, "maa naqasa maalu cabdi min sadaqa", maal uu ka bixiyey xoolihiisii sadaqa ahaan uga bixiyey maal inuusan kaga nusqaamayn. Nebi Maxamed baa ku dhaaranaya sala Allahu calayh waalihi wasalam. Hooyada dhibaataysan ee ilmaha ka walwalsan Ilaahay ugu dhowow. Man faraja can muslimin kurba, qofka qof muslima kurba haysa, dhib haysta ka fayda, Ilaahay baa isagana kurbaadka adduun iyo aakhiraba ka faydaya, qiyaamo ka faydaya. Maanta marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad qalbigaaga iyo iimaankaaga dhaqaajiso oo aad wax la baxdo. Sadaqadu yaraan iyo badnaan malaha, wax alla waxaad awoodo. Walaalaheen reer Gedo aynu isgarab taagno, gurmadka Gedo aynu soo noolayno, culummadu ha hadasho, dadka activists communityga ha hadlaan. Ummaddu waxay u baahan tahay in la dhawaaqay u baahan tahay. Dadkeenna waxa weeye garaacashay u baahan yihiin, garashadii way iska yaraatay oo qof intuu isxilqaamo oo waxa weeye dadkii u dhex galo wax aruuray way yaraatay. Marka aynu garaacno albaabada, aynu badino oo qolalkaa laga wada hadlo oo meelo walba la isugu imaanayo. Walaalaheen isgarabtaag bay nooga baahan yihiin. Clipkani waxaan rabaa walaalaha inaad sii baahisaan, culummada kale ee magaalada joogtana inay ka hadlaan, khudbooyinka Jimcaha iyo beriya lagu soo qaato, oo waxa weeye dadkii xoogaa hoos loo dhiga arrimaha siyaasadeed ee waxa weeye qof walbaba meeshiisa uu ka buunbuuninayo. War wax ka weyn oo nafci oo Ilaahay loogu dhowaanayaa tiro badan oo yaalla. Waxay u baahan tahay jirkaaga inaad danqisid. Walaalaha waxay la mid yihiin siduu Nebigu ka cabiray sala Allahu caleyhi wasalam jir qof keliya ah. Hadduu xubin jirkaaga ka mida uu danqado, jirkoo dhan baa ku dikaamaya, ku kaaraya. Sidaasoo kale noo yihiin haddii qof walaalkeen uu dhibaataysan yahay oo biyo la'aan u dhimanayo oo abaari ay jirto, inaynu ogaano in anaguna dhibaatadaasi, abaartaasi wax nala ka weydiinayo, nimcada Ilaahayna siiye wax naga weydiinayo, caafimaadka wax naga weydiinayo, firinjeerada noo buux wax naga weydiinayo, barwaaqadan iyo cuntadan iyo biyahan la daadinayo wax nala ka weydiinayo. Ma aha marka hadur in la iska adiguna lagu jecel yahay oo meel walba lagu buuxiyey, isagana la neceb yahay ma aha. Ee noloshoo dhan baa imtixaan ah. Ilaahayna subxaana watacaala aynu u noqonno, aynu walaalaheen. Marka insha Allahu tacaala walaalaha youtuberada oo kale inay markaa arrimaha siyaasadda xoogaa intay hoos u dhigaan, gurmad ay sameeyaan oo walaalaheen reer Gedo loo wada istaago oo dadka la wada gaarsiiyo. Ummadda Ilaahay subxaana watacaala dad baa ku dhaqaaqaya qalbigooda oo naxariisi ay ka buuxdaa, oo marka la baraarujiye garanaya in waxa weeye $100-ka la baxayo, 1000-ka la baxayo, 500 la baxaya. Marka insha Allahu tacaala walaalaheen sida hay-adaha samafalladana inay si public-ga ugu, sida qaarkoodna ugu dhawaaqeenba, inay gurmadkaasi fidinayaan.
Oo meelihii dadka lacagaha ay kusoo aadin lahaayeen ay social media kusoo celiyaan, Facebooka kusoo celiyaan, khaasatan reer America, sida hay-adda Har oo kale iyo hay-adda kale Raxma. Sidoo kale iyaguna ay ku dhawaaqeen dadkooda maamulayay. Marka walaalayaal, anigu clipka waa baraarujin ah inaynu wax la baxno, jeebka gacanta gelino, midigta ka tuurno, wax sadaqaysano. Sadaqada fawaa'ideedana adigunbay kuusoo laabanaysaa, oo Ilaahay subxaana watacaala nafciguu nagu siinayaa ka tiro badan dhibkaa walaalka ka qaada. Ilaahay subxaana watacaala dhibo badan, intee murugaysan, intee murugo ku haysato, intee dhib badan ku haysato, intee carruurta aad ka welwalaysa, intee waalidkaada aad u baahan tahay inaad u sadaqaysato, meelihii aad ugu dhowaan lahayd oo baahida dhabta ay jirta bay ka mid tahay. Wax sadaqaysta walaalayaal. Gedo waxay nooga baahan tahay isgarab taag bay nooga baahan tahay, cod ahaan inaanu isu garab taagno, dhaqaale ahaan inaanu isu garab taagno, in aan walaalaheen dhibka haysta aynu waxa weeye la garab noqono, oo waxa weeye aynu xoola aynu iyo waxaynu u awoodno iyo duca aynu u awoodno intaba waxa weeye aynu u hurno. Ilahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa, walaalaha dhibka haysta Allaha ka qaado. Annagana Ilaahay subxaana watacaala qalbiga naxariista uu galay ee danqanaya ee wax la baxaya ee u gurmanaya inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo kuwa nimcooyinku Ilaahay siiyena ka shukriya Ilaahay subxaana watacaala uu naga dhigo. Wajazaakum Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.